Dowladda Turkiga ayaa si kulul u cambaaraysay dalka Iceland kadib markii ay sheegtay inay Iceland si xushmad darro ah ula dhaqantay ciyaaryahanada kubadda cagta Turkiga kadib markii ay gaadheen dhabaha dayuuraduhu ka haadaan ee Reykjavik ee dalka Iceland. Kooxda Turkida ah ayaa habeenkii Axadda dhowr saacadood lagu hayay qaybta baasaboorada lagu hubiyo ee garoonka, iyadoona la marsiiyey baadhitaano xooggan, sida ay sheegeen ciyaaryahanadu. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa qoraal cadho leh oo uu soo geliyey bartiisa Twitterka si daran ugu dhaleeceeyey Iceland, isagoona yidhi Iceland xushmad darro aan la aqbali karin ayay ku samaysay cayaartooyada Turkida. Dowladdayada iyo shacabkayaguba waxay garab taagan yihiin xulka qaranka Turkiga, waxayna jawaabta ugu wanaagsan ku bixin doonaan garoonka kubadda cagta, ayuu yidhi. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga Fahrettin Altun ayaa sidoo kale sheegay in sida loola dhaqmay cayaartooyadu aanay waafaqsanayn diblomaasiyadda iyo habka ciyaarta wanaagsanba. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa warqad diblomaasiyadeed oo cabasho ah u dirtay Iceland, iyadoo sii marsiisay safaaradda Norway. Iceland weli wax jawaab ah kamay bixin dhacdadan. Turkiga iyo Iceland ayaa ku wada jira qaybta ha ee isreebreebka loogu soo baxayo koobka qaramada Yurub ee 2020. Turki oo ciyaartii ugu dambeysay 2-0 kaga adkaaday France ayaa 9 dhibcood ku hogaaminayay qaybta ha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab, Hargeysa.